Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa baahisay markii ugu horreysay magacyada iyo muuqaalada raggii weeraray Hotel DCD2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore ee 2019-kii. Muuqaalka oo la daawan karo ama soconaya muddo 7 daqiiqo ah ayaa lagu soo bandhigay qaabkii uu u dhacay weerarkii ay kooxdu ka fulisay dhismayaasha uu ka kooban yahay Hotel DCD2 ee magaalada Nairobi. Weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxayna xilligaasi dowladda Kenya shaacisay in 21 qof oo keliya lagu dilay, halkaa tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa muuqaaladan ka soo muuqanaya raggii fuliyay weerarkaasi oo gaadhaya ilaa shan dagaalame, waxaana muuqaalada qaar laga duubay intii ay isku diyaarinayeen weerarka inay qaadaan. Weerarkaasi Al-Shabaab waxay ugu magacdareen Qudus lama yuhuudaynayo, iyagoo sheegay inuu jawaab u yahay qorshihii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ee dhulka Falastiin uu ugu aqoonsaday dhul uu leeyahay maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Shanta qof ee Al-Shabaab ay sheegeen inay fuliyeen weerarkaasi ayaa magacyadooda iyo sawiradooda lagu sheegay muuqaalkan, waxaana magacyadooda ay kala ahaayeen Cali Saalim Gushingi Abu Sakiina, Cismaan Axmed Xasan Azam, Maahir Khaalid Riski Jibriil Simba, Maxamed Aadan Nuur Farxaan Yare iyo Cabdulqaadir Carab Yuusuf Farxaan Dheere.